Godka Jilacow. Halkaasi waxaa ka dhacay qarax aada u xooganaa oo jugtiisa laga maqlay 20-ka degmo qaybo kamid ee gobolka Banaadir. Qaraxan, sida dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen, waxaa la leeyahay waa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasoo lala bartilmaameysaday Godka Jilacow. Waxaa sidoo kale dadka deegaanka ay sheegayaan in rag ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gudaha u galeen Godka Jilacow, welina ay ka dagaalamayaan. Israsaaseen xoogan ayaa socota. Waxaan haatanna kaala soo hadlayaa aagga Taallada Daljirka Dahsoon oo ah meel aan sidaasi uga fogeen Godka Jilacow, waxaana indhahaygu ay qabanayaan ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan, kuwaasoo gurmad u gaaraya goobta.
Waayahay, wax dhaawac iyo dhimashaha ma aragtay intaa goobta joogtay?
Aniga indhahaygu waxay qabanayeen ku dhawaad saddex askari, kuwaasoo Cabdibilo gadaal laga soo saaraya, dhaawacna ay yihiin.
Waayahay, xaaladda goobta hadda waa sidee markaa goobtaa ku sugan tahay?
Keerana, waxaan kaala soo hadlayaa aagga Taallada Daljirka Dahsoon. Waa dareemi kartaa, waa meelaan sidaasi uga fogeen Godka Jilacow. Ciidamo u badan taliska nabad sugidda hay-addii sirdoonka qaranka ee NISA ayaa kusii qulqulaya oo indhahaygu qabanaya. Booliiska ayaa qayb ka ah, taliyaasha degmooyinka Boondheer iyo Shangaani laftirkooda ee nabad sugidda howlgalka qayb ayay ka yihiin. Shacabka ayaa markaa wadnaha farta ku hayo, qaarkood jidadka ayay ku gagambanayaan.
Xarunta Godka Jilacow oo ku dhow Taallada Daljirka Dahsoon, islamarkaana masaafo ahaan aan ka fogeyn xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxaa goordhoweyd ka bilowday weeraro, qaraxyo iyo rasaas, kuwaasi oo aan la ogeyn halka ay bartilmaameedka rasmiga ay ahaayeen. Qaraxyo waaweyn ayaa ka dhex dhacay xarunta taliska Godka Jilacow ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Waxaa la maqlayaa qaraxyo iyo rasaas toos ah oo markaasi ka dhacaysa aagga iyo gudaha Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Si rasmi ah looma ogo weerarkan waxa uu yahay iyo sababta keentay intuba, laakiin waxa uu ku soo aadayaa xilli maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday qorshe lagu furayo waddooyinka muhiimka u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka. Qaraxyada iyo rasaasta weli waa laga maqlayaa aagga Godka Jilacow ee taliska nabad sugidda Soomaaliya ee gobolka Banaadir.
Wararka naga soo gaaraya Godka Jilacow ayaa muujinaya khasaaraha baaxadda leh ee ka dhashay qarax xoogan oo goordhow ka dhacay degmada Boondheere, gaar ahaan Godka Jilacow, halkaas oo la sheegay inay ku shirayeen saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Gaari ay ku buufsan tahay calaamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, islamarkaana loo ekeysiiye gaadiidka nabad sugidda, ayaa marka hore isku qarxiyey Godka Jilacow ilankiisa hore, iyadoo wixii intaasi ka dambeeyena ay daba socdeen rag tiro badan oo la sheegay inay halkaasi ka dhex dagaalamayaan. Xogaha la helaya ayaa muujinaya ilaa iyo afar ka mid ah raggii halkaasi ka dagaalamayay inay gudaha u galeen, welina rasaas xoogan oo dhinacyadu isweydaarsanayaan ay ka dhacayso ilinka hore ee Godka Jilacow iyo hoteelada ka agdhow. Galab walba oo Sabti ah.
Ayaa lasoo tebiyey in halkaasi shir ay ku qabsanayeen ciidamada sirdoonka qaranka NISA, kuwaas oo wax iska weydiinayay amniga magaalada Muqdisho, wixii u qabsamay iyo toddobaadka soo aadan waxa ay rajeynayaan inay qabtaan. Ha yeeshee, xogta muujinaysa in gaariga uu isku qarxiyey afka hore ee godka Jilacow ayaa ku soo aadaysa xilli halkaasi ay ku sugnaayeen saraakiishii ugu badneed ee ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Ayada oo maanta la furay in ka badan 10 waddo oo magaalada Muqdisho ah ayaa durbo waxaa ku soo aadaya in ismiidaamin xooggan halkaasi ay ka dhacday, taas oo hadda loo badinayo inay ka dambeysay kadib markii ay heleen kooxda Al-Shabaab furnaashaha waddooyin waaweyn oo magaalada Muqdisho ah, inkastoo aan si rasmiya loo baahan karin xogta sheegaysa in waddooyinkaasi ay ka faa'iidaysteen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daahfuray waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo in ka badan 3 sano xirnaa. Laakiin dhinaca kale, furnaashaha waddooyinkan ayaa waxaa ku soo aadaya in muddo kadib kooxda Al-Shabaab ay weeraraan mid ka mid a xarumaha ugu muhiimsan ee gobolka Banaadir, waana godka Jilacow oo ay ku xiran yihiin saraakiil waaweyn oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleba rag kale oo iyagu ku eedeysan falal kala duwan oo dembiye ah. Weli khasaaraha dhabta ah lama helin, laakiin dadka ayaa soo tebinaya in halkaasi weli ay ka maqlayaan daryanka rasaas xoogan oo ay adeegsanayaan kooxdii gudaha u gashay, inkastoo lasoo tebinayo in khasaaraha halkaasi jira uu yahay mid aad u ballaaran kadib markii la sheegay in kooxdii dagaalamaysay ee gudaha u gudubtay qaraxina uu abuuray khasaare xoogan. Wixii faahfaahinana halkan ayaan idinkugu soo gudbinayaa ee la socda.